Dhakhtarka wuxuu ka soo bilaabay inuu awr intuu kaxaysto, dawada saaro, uu ayga jeexo oo uu dadkiisa uu daweeyo, xoolaheedana uu waxtaro. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii loo dabaaldegayey dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Waxaa muhima in la xasuusto dadkan waxay qabtaan iyo muhiimadda ay ku leeyihiin mujtamaca dhexdiisa ayaa mudnaatay in la xuso. Mana aha wax u gaara Somaliland, laakiin waxa weeyaan waa wax caalamka o dhan ka socda maalintan in la xuso. Sidaa la ajrigeed waxaanu dadweynaha ku baraarujinaynaa ama mujtamaca aanu u sheegaynaa muhiimadda uu leeyahay qofka dhakhtarka ee xanaanada xoolaha ka shaqaynaya ee duruufaha adag soo wajahaya u babacdhigay, taas oo aynu odhan karno waa tadxiya ama voluntary qof ku shaqaynayo kale ayay noqonaysaa. Qofka dhakhtarka wuxuu ka soo bilaabay inuu awr intuu kaxaysto, dawada saaro, uu ayga jeexo oo uu dadkiisa uu daweeyo, xoolaheedana uu waxtaro. Taas tadawurkii ka soo gaaray maanta ilaa hadda waa si fiican buu u socdaa. Tiknolojiyada iyo waxaa dhacayana wuu la jaan qaadayaa. Marka maanta waxaa noo farxada in wasiirkii xanaanada xoolaha iyo howlwadeennadiisii ay halkan fadhiyaan oo maanta aanu doonayno inaanu xusno maalinta weyn ee maalinta adduunka, oo aan isleenahay bulshada caafimaadkeedu wuxuu ku xidhan yahay, si toosa wuxuu ugu xidhan yahay caafimaadinta xoolaha. Caafimaadintii xoolahana waxaa ka mas-uula dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo wasaaraddiisa. Therefore waxaanu maanta hambaliyo wada gaadhsiinaynaa dadka Somaliland ee ay u shaqeeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, siiba dadka reer miyiga ah ee maanta halkan ama naga arkaya ama aan dadka xoolaha loo daweeyo ay ka mid ah. Sidaa laashigeed waxaan hambaliyo u dirayaa wasaaradda iyo howlwadeennadeeda iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in maalintaa lanala xuso oo lanala soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.